Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Huud, qisatu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaa noo dambaysay in amar lagu siiyey doonta inuu saaro nooc kastaba labo. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majriha wa mursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee suuratu Huud ka mida. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux oo xagga Rabbi laga amray, irkabuu fiihaa, doonta fuula, bismillaahi, magaca Ilaahay ayaa majreeha socodkeeda uu yahay. Magaca Ilaahay bay ku soconaysaa oo mishin u ah iyo maaragtay markii la socodsiinayo. Wa mursaahaa, fariinkeeda iyo joogsigeedana waa bismillaah. Meesha hadda baabuurta iyo waxyaalaha la midka ah, marshe lare iyo marsho la gelinayo iyo hadhowna farasyoon iyo wax la qabanayo, fariin iyo ayada bismillaahi ku dhaqaaqaysaa, bismillaahina ku istaagay, wax kale ma jiraan, shidaal kama baxayo, waxba ma jiraan. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Nuux oo dadkii iyo maaragtay ku yidhi, irkabuu fiihaa, doonta fuula, bismillaahi, magaca Ilaahay ayaa majreha socodkeeda uu yahay, oo markay bilaabanayso bismillaahi ku soconaysaa. Wa mursaahaa, markay joogsanaysana bismillaahi ku istaagaysa. Bismillaahi baa laleeyahay, waa istaagaysa. Bismillaahi baa laleeyahay, waa dhaqaaqaysaa. Hadda dadka hadda marsa waxaa loo yaqaana furdada, meesha maraakiibta kusoo xirtaan waa marsa, waa marka meesha ay ku hakanayso oo ay ku dhammaanayso. Ina Rabbii, rabbigayga, lakafuurun, waa Alla u dhaafid badan addoommadiisa, raxiimun, haddana u naxariisasho badan. Markii laga aargoostay kaafiriintii oo la qarqiyey, Ilaahay maaragtay waa ka aarsaday, kuwan kalena waa u naxariistay. Doonta kaliya maaha, wax alla wixii la fuulayo daabad ah waa in maaragtay adkaar lagu fuulaa, oo waxaa sunno ah in marka gaadiidka la fuulayo, ama baabuur ha noqdo ama diyaarad ama doon ama maaragtay waxyaalaha kaleo gaadiidka ah, xoolaha iyo waladii khalaqa alaswaaja kullahaa wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun. Waa nicmo Ilaahay noo sameeyey. Litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi wataquuluu subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Sidaasaa sunno ah markii daabadda korkeeda la fuulo in la yidhaahdo subxaana aladii sakhara lanaa haada, Ilaahay waxaa hufan oo ceeb oo dhan ka nasahan iyo nuqsaan noo sakhiray gaadiidkan, mana wamaa kunaa muqriniin, kuwa awoodana annagu ma nihin. Daabaddaas maanta kula ordaysa, faras hadday tahay, hadday maaragtay rati tahay, haddii maaragtay wax kala baqal u yahay, hadday diyaarad tahay, hadday baabuur tahay, hadday farabaxsato wax soo celinaya male, ama xarkaha goosato ama fariinka u go'o, hawadaasuu ku jiraa ama baddaasuu ku jiraa. Marka ma awoodi karno annagu. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, rabbina aan usoo laabanayna. Wa hiya doontu tajrii bihim, way la soconaysa dadkii saarnaay iyo xayawaankii, fii mawjin, mawjad, kaljibaali, buuro oo kale ah, mawjad aada u dheer oo buurtoo kale ah, ila biyihii baa cirka iyo dhulka isqabsaday. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudira, dhulkiina waa laga soo dilaaciyey, korkiina waxbaa ka yimid. Wa hiya doontu tajrii bihim, way la dureeraysa, la soconaysay, fii mawjin, mawjad, kaljibaali, buur oo kale ah. Biyihii korkooday ku socotaa, laakiin mawjad ayaa maaragtay ay ku socotaa.
Innaa lamaa daqa almaa'u xamalnaakum fi ljaariya. Markii biyihii xadgudbeen, doontaas soconaysaa idinku xambaarnay, linajcalahaa lakum tadkiratan wa taciyahaa udunun waaciya, inay dadku ku cibro qaataan oo ay qofka wax maqlaya oo wax weelaynaya ay dhegtiisu maaragtay weelayso. Wa xamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir walaqad taraknaaha aayatan fahal min muddakir. Wa hiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaali. Wanaadaa Nuuxun ibnahu, Nebi Nuux wuxuu u dhawaaqay wiilkiisii, warkaalay doonta soo fuul. Wa kaana wiilku wuxuu ahaay fii maczilin, meel ka fog ayaga ayuu ahaay. Marka waa u dhawaaqay kaalay. Wanaadaa Nuuxun ibnahu buu u dhawaaqay. Wa kaana wiilku fii maczilin, meel ka fog ayuu ahaay. Oo muxuu ku yidhi ugu dhawaaqay? Yaa bunaya, wiilkaygiyow, irkab macanaa, doontan la soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, gaaladana hala macooda ha ahaan. Wixii meeshaa soo fuulaa badbaadaye, soo fuul doontuu yidhi. Wiilkii jawaabtiisii waa tan. Qaala wiilkii wuxuu yidhi, sa'aawii, waxaan aadayaa oo maaragtay u tegayaa, ilaa jabalin, buur ayaan aadayaa, yacsimunii min almaa'i, biyaha iga ilaalinaya. Buur kore ayaan fuulay. Ilaa buuraha maaragta dhaadheer waxaa isaga u malaynaya inaysan biyihii soo gaarayn, laakiin hawl kalaa meeshan ka socota. Qaala wiilkii wuxuu yidhi, sa'aawii, waxaan u hoyanayaa u tegayaa, ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buur iga ilaalisa biyaha. Qaala Nebi Nuux wuxuu yidhi, laa caasima alyawma, maantay wax ilaalin kara ma jiro, min amriillaah, Ilaahay amarkiisa wax mancin kara ma jiraan maantay, ilaa man raxim, qof uu u naxariista moogiye, cid kale oo maanta badbaadaysa ma jirto. Laa caasima alyawma, maanta wax ilaalina ma jirto, min amri illaah, amarka Ilaahay laga ilaashamo, ilaa man raxima, qof uu u naxariista moogiye Alleh. Wa xaala baynahumaa, Nebi Nuux iyo wiilkiisii waxaa kala dhex galay oo kala teeday almawju, mawjad iyo hir. Fa kaana min almughraqiin, wuxuu ka mid noqday dadkii qarqoomay oo biyaha ku haftay. Wa qiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlicii wagiida almaa'u waqudiya alamru wastawat cala aljuudiyi waqiila bucdan lilqowmi aalimiin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa markii dadkii ahlul ardada ahaa la qarqiyey dhammaantood ilaa asxaaba safiina, dadkii doonta moogiye, dhulkiibaa waxaa la amray biyihii ka soo baxay inuu laqo oo biyihii dib uu u ceshado. Samadiina waxaa la amray wax iyaga ku noqonaya ma jiree inay joojiso biyihii ka soo daadanayay. Biyihiina marka waa nuqsaameen oo tartiib tartiib ayay dhulka u galeen. Amarkiina waa laga faaruqaba oo halaag baa meesha ka xasilay. Wax ka haray ma jiraan ree maaragtay Nuux, Nebi Nuux dadkiisii, ilaa intii asaga uun la socota moogiye. Doontiina waxay ku hakatay Juudi meel la yidhaahdo, halkaasay ay ku hakatay. Wa qiila waxaa lagu yidhi, yaa ardu, dhulay, iblacii maa'aki, biyahaaga laq oo dhunji. Balciga waxa leeyahay biyaha markaa laqdid. Iblacii maa'aki, arday dhulkaaga biyahaaga laq kaa soo baxay. Wayaa samaa'u aqlici, samay ayadana biyihii jooji kaa soo socday. Waqiida almaa'u, biyihii waa nuqsaameen, waa dhinmeen. Wa qudiya alamru, taladiina waa la gooyey oo wixii maaragtay la halaagi lahay way halaagsameen. Wastawad, doontii waxay ku ekaatay Cala aljuudiyi, meesha Juudi la yidhaahdo, halkaasay maaragtay ku hakatay. Juudi waxay leeyihin waa meel Ciraaq ku taalla. Marka aayad ahaan iyo cibra meeshaas loogu talagalay ilaa ay soo gaareen ummaddan dadkii awalkeeda ahaay oo doomaha sambal ahaan ayadaa maaragta laga ikhtiraacay oo laga sameynaya, ila doon kale ma jirin oo la samaynayo. Wa qiila, waxaa lagu yidhi, bucdan, fogaansho, lilqowmi daalimiin, dadka Ilaahay dulmiyey iyo rusushiisa iyo addoommadiisa gaalada ah, fogaansho kuwaasay u sugnaatay, khasaaro iyo halaag iyo naxariista Ilaahay laga fogaado, wax ka haray ma jiraan. Wa qiila bucdan lilqowmi daalimiin, fogaansho ay naarta ku fogaadaan oo naxariista Ilaahay ka dheeraadaan ayaa lilqowmi daalimiin u ahaatay. Wanaadaa Nuuxun rabbah, Nebi Nuux Rabbi buu u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi su'aal, rabbi yaa rabbi. Su-aashaas marka waxay leeyihin waa su'aalu isticlaam wa kashfin, xaaladdaas inuu weydiiyo bes, sida malaa'igta ee Alle uu wax u weydiiya markii la yidhi Nebi Aadam u sujuuda. Wanaadaa Nuuxun rabbah, Nebi Nuux rabbigii buu u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux, rabbi yaa rabbi, ina bnii min ahlii, wiilkaygu reerkaygu ka mid ahaay, waxaana ii ballan qaaday reerkayga inaad badbaadinaysid, wacdigaaguna waa xaq oo ballan furyo ma lihid adigu. Sidee marka wiilkii ku qarqoomay adigoo axkamulxaakimiin ah? Waa su'aalu isticlaam, canaad iyo ma ahan in wax loo weydiinayo. Faqaala rabbi ina bnii min ahlii, wiilkaygu wuxuu ka mid ahay ahalkaygii, wa ina wacdaka alxaqu, yaboohaaguna waa wax jira oo dhab ah, wa anta axkamu alxaakimiin, inta wax kala xukuntana adaa u xikmad badan oo acdalulcaadiliin baa tahay. Qaala, Alla wuxuu yidhi, waa loo jawaabaya, yaa Nuux, Nuuxow, innahu wiilkaagu laysa min ahlik, ila waa soo marnay, wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl, soo maaha? Man sabaqa calayhi alqowl marka ku jira xaaskiisii iyo wiilkiisaba, ayaga waa dad loogu talagalay inay halaagsamaan oo waa laga soo reebay ahalka. Miman sabaqa calayhi alqowlu, dad kufri iyo mukhaalafo la yimid oo Nebi Nuux diiday, haweentuna ay ahayd tusaalaha dadkii loo sameeyey. Daraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin bay ahayd, fakhaanataahumaa falam yuqniya canhumaa min Allaahi shay-an. Labadii nebi oo labadooda haweena ay dadka u tiftifi jireen oo u soo sheegi jireen dadkaasay ahaayeen, khayaano noocaasay sameeyeen. Yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik, wiilkaagu ahalkaaga ka mid ma ahan la badbaadinayay. Innahu camalun hayru saalix, ninkan wuxuu ku howlanaay camal aan wanaagsanayn. Aayad kale waxay leedahay, qiraa'o kale, innahu camila hayra saalix, camal aan wanaagsanayn sameeyey oo kufri ah. Innahu camalun hayru saalix, ninkan wuxuu ku sugnaay camal aan wanaagsanayn. Falaa tas'alni, hayga weydiin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon iyo cilmi u lahayn waxba hayga weydiin. Innii aciduka, waxaan kaa waaninayaa Nebi Nuuxow, an takuuna min aljaahiliin, inaad ka mid noqotid dadka jaahiliinta ah, arrinkaasaan kaa waaninaya, ka fogaaw. Jaahil mar kasta wax faa'iidaa ma keeno, cilmiga waa lagu badbaadaa, laakiin jahliga waa mararka qaarkood waa ku halaajinaya. Waa ogtihi ninkii dilay 100-ka qof, markuu 99 marayay ayuu nin caalima helay oo yidhi tawba leedahay, laakiin xataa ninkii 99aad wax tawba ma lihid, nin caabidow iska ah oo cilmi lahay, qoorta u dheeri. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, Rabbi yaa rabbi, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an as'alaka, inaan ku su'aalo, maa laysa lii bihi cilmun. Hadda ka dambow inaan ku weydiiyo waxaanan aqoon u lahayn waa kaa magangelaya. Innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilmun, waxaanan aqoon u lahayn. Wa ilaa takfir lii, haddaadan ii dembi dhaafin, lii aniga, wa tarxamnii, aadan ii naxariisan, akun min alkhaasiriin, waxaan ka mid noqonayaa dadka khasaaray. Su-aashaas aan ku weydiiyey oo meelka dhaca igu noqotay, ilaa takfir lii wa tarxamnii akun min alkhaasiriin. Ayada xataa waa ka soo laabtay. Wuxuu yidhi acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmun. Qiila waxaa lagu yidhi yaa Nuux ihbit, hoobo, bisalaamin mina, nabadgelyo annaga xaggeenna ah doonta ula dhaadhac, wa barakaatin calayka, iyo khayrkaaga ayadoo la badiyey, wa calaa umamin, ummado, miman macaka, oo dadka adiga kula jira ah, ayaguna ha ku hoobteen salaan iyo barakaad, ha ku degdegeen oo doonta ha uga degeen. Doontii markii juudi ku ekaatay ayaa waxaa leeyahay ihbid. Qiila waxaa lagu yidhi Nuux, yaa Nuux ihbid, doonta ka hoobo, bisalaamin mina wa barakaatin calayka, salaam annaga xaggeenna ka timid oo aad wax kasta makruuha ka nabadgelaysid, iyo dadka iyo barakaad iyo khayraad dushaada la barakeeyey, wa calaa umamin miman macak, iyo ummadaha adiga kula jiro mu'miniinta ah ku raacay, wa umamun, ummado, sanumaticuhum, waa ummadihii kale waan u raaxayn doonaa, uma yamasuhum mina, xaggeenna waxaa ka taaban doona cadaabun aliim, cadaab xanuujiya, oo dadka noocan oo kala noqda oo kufriga la yimaada, ayaguna adduunyada xoogaa baa loogu raaxaynayaa sida qoomkii Nuuxba loogu raaxeeyey, kadibna uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Qisadii marka Nebi Nuux waa la gabagabaynaya. Tilka taas la soo sheegay min ambaa'i alghayb, waxyaalaha ghaybka ah oo maqan waa akhbaartooday ka mid yihiin. Nuuxiihaa ilayka, Nebi Maxamedow, annagaa kuu waxyoonayna ku baraynaa, maa kunta taclamuhaa, adigu ma garanayn, anta adiga, walaa qowmuka, iyo qoladaadu, min qabli haada, waxyiga lagu waxyoodo ka hor wax aqoona uma lahayn. Kuwaan adiga maaragtay hadda ku beeniyey iyo adiguba aqoon uma lahayn, annagaa kuu sheegnay. Ayagu markaysa ku dhihin Nebi Maxamed meel kale waxaan kala yimid, waxaanuu sheegayo dad kaleu ka bartay, maya, annagaa ku barayna. Tilka min ambaa'i alghayb nuuxiihaa ilayk, taas la soo sheegay, tilka waa ishaaro, min ambaa'i alghayb bay ka mid tahay, waxyaalaha ghaybka ah oo maqan wararkooda. Nuuxiihaa ilayka, annagaa ku waxyoonaynaa, maa kunta taclamuhaa anta, adigu ma garanayn, walaa qowmuka, qoladaaduna ma garanayn, min qabli haada, markii lagu waxyooda ka hor. Fasbir, u dulqaado waxaan aad kala kulmaysay qoomkaaga, beeninta ay ku beeniyeen, dhibka ay ku dhibayaan iskaga dulqaado, annagaa ku ilaalinayna, caaqibadana adigaa iska leh. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun, waa loo gargaaray. Fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin, ciribta dambe oo guusha iyo libinta iyo gargaarka dadka Ilaahay ka baqay baa iska leh, haba la dhibo marka hore. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, waa qisadii Nebi Nuux ku xigtay.
Walaqad arsalnaa ilaa Caadin, ree Caad waxaan u dirnay qabiiladaas, akhaahum walaalkoodii Huudan, Nebi Huud ahaay. Maxaa lala diray? Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: yaa qowmi icbudullaah, qoladaydiyey, Allah keligiis caabuda, maa lakum malihidiin min ilaahin macbuud hayruhu, asaga aan ahayn, ilaah aan asaga ahayn ma lihidiin. Nebi kasta sidaasuu ummaddiisa faraya, cibaadatullaahi waxdah. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaaha wajtanibu aaguut, an icbudu llaaha wajtanibu taaguut. Nebi kasta saas. Nebi Caad marka wuxuu leeyahay: qoomkaygiiyu, Ilaahay keliya caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, ilaah asaga ahayn ma lihidiin. In antum maa antum ma tihidiin ilaa muftaruuna, dad been abuuranayaa tihiin, oo waxaan ilaahyadan a sheeganaysiin oo magacyada u bixiseen oo leedihiin maarata waa ilaahyo aan caabudayno, wax xujo ah iyo daliil uma haysatiin. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allaahu biha min sultaan. Yaa qowmi talow, laa as'alukum, idima su'aalanayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, risaalada soo gaarsiinteeda, ajran, wax maal ah iyo mushqaayad iyo ujro idima weydiisanayo. In ajriya, maa ajriya, ajrigaygu ma ahan ilaa cala aladii fadaranii, Ilaahay i abuuray, Ilaahaas baa aniga ujradayda aan maaragtay siinaya. Afalaa tacqiluun, war miyaadan caqli lahayninoo qofka idinkugu yeeraya wax wanaag idii ah adduun iyo aakhiro, ujrana aan idinka rabin, iyo maaragtay wax baadilah, war miyaadan kala garanaynina? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil isamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wuxuu amray marka oo ugu yeeray Ilaahay inay dembi dhaaf weydiistaan, dembigii ayaga hore uga tegay inay Ilaahay u toobad keenaan, mustaqbalkoodana ilaashadaan. Markaas Ilaahay wuxuu u kordhinayaa awooddoodu, awood kale ugu darayaa. Samada ayaa maaragtay biyo fara badan iyo roob laga soo diraya. Wayaa qowmi talow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembigii aa gasheen inuu idiin dhaafo weydiista. Istakfiruu rabbakum wa utlubu listikfaara min rabbikum. Istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, Ilaahayna u soo laabta. Yursil isamaa'a, haddaad istikfaar weydiisataan Alle una soo noqotaan oo toobad keentaan, yursil isamaa'a, samada ayuu soo dirayaa, calaykum korkiinna, midraaran, iyadoo maaragtay shumaysa oo dararsan, sida xoolaha maaragtay caanaha faraha badan looga maalo. Midraarku waa biyo iska qulqulaya socdow. Wayazidkum, Alla wuxuu idiin kordhinayaa, quwatan, tabar iyo awood, ilaa quwatikum, awooddiinnii hore mid kalaa Ilaahay idinkugu darayaa. Walaa tatawallow, ha jeesanina xaqa, ha ka jeesanina iyo rumaynta rususha aad rumaysaan, mujrimiina, adinkoo dembilayaala. Sidaa marka uu u waaniyey, qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkiisii: yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolama imaan, bibayinatin, wax xujo cad ah noolama imaan. Waxa aad sheeganaysid oo aa leedahay rasuul baan ah la soo diray, xujo kuma aha. Maa ji'tanaa bibayinatin, wax xujo iyo Burhaan noolama imaan. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bitaarikii aalihatinaa, ilaahyadeenna mid ka tegaya, kuwa ka tegaya ma nihin, Can qowlika, hadalkaaga ka taga ugama tegayno. Wamaa naxnu bitaarikii aalihatinaa, ilaahyadeenna cibaadadooda iyo maaragtay inaan ayaga u khushuucno ugama tegayno, can qowlika, hadalkaaga. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, mana nihin kuwa kuu rumaynaya waxa aa noola timid, risaalada aa sheegaysid ma kuu rumaynayno. In naquulu maa naquulu, kuma dhahayno, ilaa ctaraaka, ha ku asiibeen moogiye, bacdu aalihatinaa, ilaahyadeenna qaarkood, bisuu'in, xumaan ha kugu taabteen, waali iyo maarata inay ku daandaamiyaan, saasaan kuu habaarayno. In naquulu maa naquulu, kuma dhahayno, ilaa ctaraaka, ha ku asiibeen, bacdu aalihatinaa, ilaahyadeenna qaarkood, bisuu'in, xumaan ha kugu taabteen, oo waali iyo khabal caqligaaga, maadaama cibaadadoodii dadka aa ka reebaysid, ayagii aa ceebaynaysid, waxaa leenaha inkaare kaaga dhacdo ilaahyadeena. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: innii ushhidu allaah, anuu Ilaahay baa mara gashanayaa, washhaduu, adinkuna markhaati ka noqda, annii barii'un mima tushrikuuna min duunih, inaan beri ka ahay waxa Ilaahay ka sokay aad la wadaajinaysaan, waxaan adinku a sheegateen oo ilaahye a ku sheegateen, asnaam iyo andaad, aniga beri baan ka ahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, adinkana markhaatiyaa idinka dhigay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: innii ushhidu allaaha, anugu Ilaahay baa mara gashanayaa, washhaduu, adinkuna markhaati ka noqda, annii barii'un, inaan beri ka ahay oo aanan isi sheegan, mimaa tushrikuuna, waxa aad la wadaajinaysaan Alle, min duunihi, ka sokay. Fakiiduunii, i hagarsada oo shirqool iyo ii sameeya, jamiican, dhammaantiin, uma laa tundiruuni, hana isuginina. Adinka ilaahyadiinna inta isku tagtiin, aniga maaragtay wax alla wixii shirqoolah iyo kayd iyo makri, kiiduunii jamiican, dhammaantiin inta isku tagtiin i hagarsada, uma laa tundiruuni, wax yarna hay suginina. Innii tawakaltu cala Allah, anigu waxaan tala saartay, cala allaah, Allaan tala saartay, Rabbii wa rabbikum, aniga Rabbigay iyo adinka Rabbigiin. Maa min daabbatin, daabad dhulka ku socota ma jirto, ilaa huwa aakhidun binaasiyatihaa, Ilaahay baa fooddeeda haya, oo Ilaahay taxtigiisa, saldanadiisa iyo qahrigiisa ayay ku jirtaa. Innii tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay oo arrimahaygoo dhan Ilaahay baan u dhiibtay, Rabbii wa rabbikum, aniga khaaliqii abuuray iyo khaaliqii adinka idin abuuray. Maa min daabbatin, daabad ma jirto, ilaa haddii ay jirto, huwa Alle aakhidun, waa mid haya, binaasiyatihaa, fooddeeda. Ilaahay baa maamulaya oo xukumaya. Ina Rabbii calaa siraadin mustaqiim, Rabbi wuxuu maaragtay ii joogaa waddo toosan ayuu maaragtay naga ilaalinayaa. Waxay la mid tahay ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay maaragtay asagaa ilaalinaya oo addoommadiisa camalka ay samaynayaan waa u jeedaa. Mirsaad waa meel buu ka fiirsanayaa, waa u jeedaa. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoona waxa ay dadku samaynayaan, waa u jeedaa. Fa in tawallow, hadday jeestaan, haddaad jeesatiin, faqad ablaqtukum, anugu waan idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu bihi ilaykum, wixii layla soo diray adinka xaggiinna. Nebi Huud baa ku dhahaya, in tawallow, wixii aan idinla imid oo cibaadatullaahi waxdah haddaad ka jeesataan, faqad ablaqtukum maa ursiltu bihi ilaykum, anugu wixii layla soo diray Waan idin soo gaarsiiyey risaaladii, waa gutay waajibkaygii, adinka idin jirtaa, xujadii waa idinku ogan tahay. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbi wuxuu maaragtay reebayaa qowman qolo ayuu idinku bedelayaa hayrakum adinka aan ahayn, qolo isaga caabuda keligiis oon waxba la wadaajin ayuu idinku bedelayaa, adinkana maaragtay baabi'inaya. Kufrigiinnuna Ilaahay waxba kama dhibi karo. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbi wuxuu idinku bedelayaa qowman hayrakum, qolo adinka hayrkiinna ah, walaa taduruunahu shay-an, Ilaahayna waxba kama dhibi kartiin kufrigiinna iyo waxaa samayseen, adinku idinku soo laabanaya. Ina Rabbii, aniga rabbigaygu, calaa kulli shayin, wax kasta, xafiidun, waa alla ilaalinaya oo shaahid iyo xifdin aqwaasha addoommadiisa iyo afcaashooda ayuu ilaalinayaa, waana ka abaalmarinayaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Walamaa jaaa amrunaa najaynaa Huudan waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wanajaynaahum min cadaabin galiid. Walamaa jaaa amrunaa, amarkeenni markuu yimid, waa dabayshii lagu halaagayey, alriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim. Walamaa jaaa amrunaa, amarkeenni markuu yimid oo in la halaagayo, najaynaa Huudan, Nebi Huud waa badbaadinay, waaladiina aamanuu macahu, dadkii asaga rumeeyana waan badbaadinay, biraxmatin minaa, naxariis annaga xaggeenna ah ayaan ku badbaadinay. Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay Nebi Huud iyo dadkii raacay, min cadaabin ghaliid, cadaab aad u kakan oo qallafsan, oo dabayshaas la yidhi caqiim lagu tilmaamay, wixii ay soo martana ay baabi'inayso, tudammiru kulla shayin biamri rabbihaa fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Guryahoodii kaliya ayaa meesha ku haray, eber waxay noqdeen maaragtay geedtimiraha soo dhacoo kale, dad dheerdheer oo waaweyn oo xoog sheegtay ahaayeen. Wa tilka taas Caadun, waa ree Caad, jaxaduu biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisi bay beeniyeen oo ku kufriyeen, rususha Ilaahay bay caasiyeen. Markii hal rasuul la caasiyo, dhammaan rususha dhan waa la caasiyo, ila kulligood waxaa ka dhaxeeya arrinkaasaa ka dhaxeeya risaalada ay gudbinayaan oo cibaadada Alleh waa kulligood waa ka midaysan yihiin. Wa tilka taas Caadun, waa ree Caad qabiiladii, jaxaduu biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisay beeniyeen. Jaxdigu waa wax qof isagoo og uu inkiro. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Wa casaw rusulahu, rususha Ilaahayna waa caasiyeen. Nebi Huud bay caasiyeen, laakiin kulli waa isku wada mid. Hal rasuul haddaa caasisid, dhammaan waa wada caasisay. Wa casaw rusulahu, rususha Ilaahayna waa caasiyeen. Waattabacuu, waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid jabbaarah kulligiis amarkiisay raaceen, caniidin oo kakan. Markay rusushii raaciddeedii ka tageen oo khayrka iyo wanaagga farayay waxna aan ka rabin, waxay raaceen waattabacuu amra kulli jabbaarin, mid jabbaara wax khasba amarkiisay kulligiis raaceen, caniidin ee kakan oo xaqdiid ah. Wa utbicuu, waxaa la daba dhigoo la raacsiiyey, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, naxariista Ilaahay in laga fogaysiiyo baa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamadana sidoo kale lacnad baa la raacsiiyey, ay lacnadayaan Ilaahay rusushiisa Mu'miniinta, malaa'igtii, kulli. Wa utbicuu fii haadihi dunyaa lacnatan wa yowma alqiyaama. Adduunyadan waxaa la daba dhigay lacnad, aakhirana sidoo kale qiyaamada. Alaa ina caadan, ree Caad, kafaruu rabbahum, rabbi bay ku kufriyeen. Alaa bucdan, fogaansho baa licaadi qowmi Huudin, qowmi Huud fogaansho xaqa ay ka fogaadaan, ay naarta ku fogaadaan baa u ahaatay. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, ree Caad rabbi bay ku kufriyeen. Alaa bucdan, fogaansho ayaa licaadin, Caad u sugnaatay, qabiiladaas qowmi Huudin ahaay. Qowmi Huud, Caadku waa laba caadaa jirta, Caad aluulaa iyo mid kale. Wallahu aclam.